Cabdillahi Darawal iyo Muuse riday taangeeda ku qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hubkii Muuse maxaa yaalla maxaa ku galbeedka magaalada Hargeysa ayada waxaa laga riday. Isu sheegna niyaho, tan imika Saylac iyo Jabuuti la isku wadan iyagaa wada, Muusa wada. Maxaad moodaysaa yaa isku soo duulay maantana? Waa laxan baa loo samaynaya. Haa, Soomaaliya soo dishay, Muuse laftigiisa wada tan arrinka Kulmiyey. Ninkii loola jeeda Ciise Riyoole, Aadan Madoobe, ninkii Aadan Madoobe Ciise Riyoole la gaashay. Ciise Riyoolow, su-aal baan qabaa. Beriga calankii Somaliland gubtay ee macal tawxiidka aad ku gubtay, dee beryahan dambe adoo duulay haddana ku arkaye, maxaa ku haddii ilaa idan keliyey, maxaa Aadan Madoobe beriga kugu daweeyey horta inaade qoladii kale u tago ku idhaa bal maxaa ku idhahdaa? Waxay qoladeena waxay kuleeyihiin calankii baad gubtay, maxaad inooga tagtay? Anigu diintii tawxiid kale weli baan ka soo reebee, maxaa ku idhahdaa, Ilaahay ogolaa iyo maxaa ku idhahdaa caadiga ahayd iyo ictisaamka Habar Jeclada ay ogolaayeen. Qoladan heesta calanka u kici jiray xitaa wadaadada iyo solaadiinta lahaa waa ka soo reebay, waa true story. Marka maxaa lagugu daweeyey? Ale adiga anigu huwan baan ahay aniguye, adigo labadeena adba huwan baa tu barkad baad aabbaha wiyaana Madoobe dabaad ustee. Wallahi true story. Maxaa lagugu daweeyey berigii? Berigii aad calanka gubtay maxaa lagugu daweeyey? Calanka lacag baad u gubtay. Adigu anigoo calan unbaa xayeysa, baalkaas baan xayeysiiyo. Maalintii baalkaasi soo gal, dad badan waxay u yidhaha baalkii sababta ka soo sheegay aad u gubtay, aad u jexjeexday. Anigu calankaasoo magaalada soo galay baan soo ayaa xayeysiiyey. Ha, oo waddanka soo gala gobolkaa la sameeyey, anoo uga jeeda dowladda Cire ee maamulka lagu dul sameeyey. Calan ahaanna u xayeysiinaya nin waliba inuu maanta calan samaystay oo Soomaali calanka la samaysto, nin waliba gobolkiisa calan samaystay, oo qoladanna u xayeysiinaya, qoladii dowladda Cirena ku dhaga hadlaya. Dabeedna waa laygu soo maaga. Ka igu soo maagaya waa ka isagu gobolka gooyey, waa ka Kalshaale gooyey, waa ka Warsangeli gooyey, ilay kulaha halkaa ka baxa. Meeshii isugu soo hadhay calanada, calankana calanka maxaa calanka adaa jeexjeex hore u jeexjeexday. Maalintaad Kalshaale ku qaadaad jeexjeexday calanka. SNM markii la ahaa Cabdiraxmaan Cali baa hogaaminaya, Cabdiraxmaan Tuur baa haysta waddanka, isagaa ka diiday in Dhulbaanta la dilo. Maalintaaba in lagu duulaa la doonayay, wuu diiday. Wallahi waa true story. Sheergaray baalka, dhammaantii Soomaalida ku jirtay baalkaa sheergaraya, meel walba geeya. Ha, waa taariikh weli. Had iyo goor waxaa Dhulbaanta berigaa halkaa oog baa hubka lagu joojiyey. Yaa watay ha lagu joojiyey? Ina Miraa watay. Cabdiraxmaan Cali baan waddanka haysto, xorriyo haystay. Kaxaajis baa diilo haysta oo yidhi maxaa kula lagu dawli maayo, iska daay, waddan baynu wada dhisanana aynu leenahay Somaliland. Haddaynu rabna cidna lagu duuli maayo, cidna laga argoosan maayo, system aynu la dagaalamayna. Ina Miraa Burcaana galay ilaa maydhna socday, maxaa kula haddii ilaahay marabkana badda ku qabsaday Cabdiraxmaan, maxaa badda iyo cirkaba iyaga maxaa kulay Caadam iyo maxaa kula haddii ilaahay kii Madheero jabiye, kii Calaal galay iyo kii maxaa kula haddii ilaahay keelaya Maxamed Cali iyo Axmed Mire iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo raggaasaad waddanka haystay oo maamulayay. Siilaanyana waa kii tagay markii kursiga Cabdiraxmaan lagu wareeshay sanad ka hor tegay, dhaawaca qaaday, Ingiriiska tegay. Dhulbaanta xabad lagama joojina, annagaa diidnay oo dagaalka aan doonayn dadka dhexayso. Somaliland baa la dhisay. Ina Cigaal baa qabsaday, kii idin xoreeyey baa haddana dib ugu dishay oo isugu tagteen. Saad maanta isaaqnimo, isaaqnimo, isaaq. Waxaa la yaabaa islaamahan meelaha ka baranaya isaaqnimo. Aadayn isaaqna aadayn ma isaaq baa dowlad su noqonaya? Maya, isu noqon maayo. Dagaalka dawacalana shalay bada ridaa oo isla dowladdana curan rid. Cabdillahi Darawal iyo Muuse riday taangeeda ku qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hubkii Muuse maxaa yaalla, maxaa ku galbeedka magaalada Hargeysa ayada waxaa laga riday. Haraan runta isu sheegna niyaho, tan imika Saylac iyo Jabuuti la isku wadan iyagaa wada, Muusa wada. Maxaad moodaysaa yaa isku soo duulay maantana? Waa laxan baa loo samaynaya. Haa, Soomaaliya soo dishay, Muuse laftigiisa wada tan arrinka Kulmiyey imika ku kala qaybsan yahay, kana wada diinu waa Islaam baa ku dhaartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Muuse lafti ku islaamaha qaylinaya wada. Aynu si run aynu isu sheegno. Haa, mee waddo kasta waa isku dadeen sida dowladda Cabdiraxmaan aad tirahdaan kalku kii horu marayaa islaam marino. Cid Soomaali qodobkaasanu sheegay, cidda maanta Saylacan wax ka wada ee isku dilaya waayo inamada tiktokorada tegi. Bal waa bal weydiiya, waayo kulli waa Jibriil Abokor. Maxay waday nimanka tiktokorada? Waayo Hawiya mise Daarood baa ku yimi maanta meel kaa soo galay? War waynu is ognahay, meeshan waan ku kala tegaynaa niyo. Dhegeysta, tii baan sii salaxaya. Arrinkii maalinta halkaa la joojiyey layidhi lagu qaadi maayo nimankaa dagaalkaa ee aad Cigaal qabsaday, Cigaalla kuwii dalkiina xoreeya duba qabsateen. Dhiiggiinu maalintaasu qoyanaa oo maxaa ku dhaha haddii Ilaahay jeelka kaa jabiyey, sigaarka lagu baktiyey iyo caadamigii 40 ka xidhnaa badbaadiyey iyo maxaa ku dhaha haddii Ilaahay kii maxaa ku dhahday galay Burco iyo kii maxaa ku dhaha Hargeysa galay, kii Berbere, anigiiba dib iila dagaalantay. Kawar Casharada anugu halkan gabar halkan joogto laandheeraha baa wixii aan hayo maan wax kale lagu sii kordhiso teelmo la yidhaahdo bismillaahi raxmaan reer Sugilaa markii hore sundaalahaydoo halaagad moodo inay buug akhriday iyo mid kaloo iyaduna Cali Siciido ka daranoo balaayo aho iyo niman kaloo iyaguna xajira. Waniyo dadkani horta buugta xay ku sugayaan. Waxaa bas lahaa hawshaas ka waday, laakiin isaaqnimadii waan isku wadi kari waayay. Waxaa ogaaday in la xanuunsanaya baan ogaaday. Annagu haddaba ma xanuunsanano. Shalayna waxaan idinku yidhi maxaa markii uu siilaa Daahir Yaala yimi suu Laascaanood ku yimi waa ogeedi. Daahir Yaal suu Laascaanood ku yimi xabadku waa lagu soo risaysay iska waxaa ku ridana buu yidhi. Maalinta sidaa u qabsateen ba kal shalay taangi la dhacday. Maxaad doonaysay? Kii kale haddana yimi Muuse Laascaanood buu gooy. Halkaasaa nuxtaan safar Warsageli uu ka baxay iskaga baxaata 30 sana lacag qaadanaysa. Xukunkiina haddaba wakaa Isaaq xukunkiisu waa kaa weeye. Annagu laakiin dadka heshiis baanu lanahay. Ninkii maxaa loo sidaa ogaaday? Ninka ogaaday maxbaad ku lahayd? Farmaajo shalay uu shaqaynaya, maantana shacab baa gurigiisa u joogay. Maxbaad ku lahayd? Soodii Qalbi Dhagax shalay uu imanaya maaha. Macidda dembi bu imika Qalbi Dhagax waa mujaahid Qalbi Dhagax. Halkaasaa mujaahid mujaahidsinay. Ma Cabdikariin Sheekh Dhur ma imaka maxil buu hayaa? Waa nin Soomaaliyeed oo sharaf leh mujaahida weeye. Hargeysuu shalay yimi. Kanna waa jarnaal Soomaaliyeed shalay Soomaaliya u shaqaynaya gurigiisa buu joogay. Meel walba xamaraysa maxaa loo sii daaya? Waa la sii daynayaa. Ha, waa la sii daaya. Haddaad leedahay waxaan ku idhahday waa ogaaneen baa hanjabay. War ogaaneen weliga baanu hanjabayn. Weliga baanu hanjabayn. Taariikhdan annagaa kule taariikh adigu kuma lihid. Annaga 17 taariikhood guba iyo daarad kuxaar iyo mid walba kule. Adigu kuma tihid, namana difaacin, ciidanna noomaad soo dirayn. Annagu waan isku filan haddaanu Haw joogna iyo haddaanu Ceergaabo joogna haddaan Meegsi joogna waan isku filanna. Dad caafimaad qabana waa nahay. Ummadda Ilaahay oo dhanna waxaan wax u geysan xaal baan ka siinanaa. Aan ku khasaaray dib loogu dishan annagii. Haa, kanna adaa sameeyo taangi la dhaco sameeyo kasbay. Wuuna shaqaynayaa baan ku yidhi. Sidaa weeye, Ceergaabana nabad baa lagu wada joogaya iyo maxaa kula wada lahaasho. Anaa markaa ku leh. Haa, waxaa yimi meesha adigu aad leedahay oodo. Halka baad tiri markii dagaal halka ridda tiraahda haddana aan TikTok raallan geyno Cabdiraxmaan iyo dowladda isku kicino. Wax walba waan la soconnaa. Ha, wax walba waan la soconnaa. Ha, calankaasaan xayeysiiyey hadda. Oo meherad ahaan aan u xayeysiiyey. Oo igu soo caya kaa ayaa jaxjaxay maa jaxjaxay. Iyagaa yidhi noo dhig meesha halkaa noo dhig baydhaa calanka. Soo kan maad kaa maad soo qaaha ka noo jaxjax anna kan baa tago inta caradoo soo iibso soo qaatayba. Weligana waa garab taagnaan 35 sannadood bay ku joogeen waad kasban weyday. Isaaqnays indha buuxin maayo. Kitaab jaamacan gacantiida ku maraya teeramka xirri haddaa wada joogtaan gaadhaba 5ta sano inaynaan mid ka dambeeya wada joogin. In Xaashi baa kusoo socdo shalay markuu wasiirkaa 10ka tuulaba maxaan kula Dhubaantay habar shalay dhasoo taangis ninkii gaariga fuulay weeye qoriga. Taa weeye waa ku soo socotaan Laascaanood waa ogahay. Ama kana kadukan ku duulaya ka dabaa ku duulaya. Ama idinkaa isku dilaya dhexdiina. Waar waynu soognaa baa kuu sheegaya adeer cabaadka joojiya burodila iyo baroorta. Annagu cudad ma qabnay. Aad baa idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Sheergaraya bahalka. Kulligiina qof kastoo codkaas gaadhahay soo follow garay. Dhammaantiin.